Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaynu ka hadli doonaa cagahurka ama caga ololka. Run ahaantii dad badan oo dumarka ha u badnaadaane ayaa ka cabtaan cagahurka ama cagahololka, ayagoo aan garanaynin waxa ku sababay iyo sidii ay ula tacaali lahayn intaba. Haddaba toobigeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa cagahurkaas ama caga ololkaas. Cagahurka waa in la dareemo in lugaha ay ku ololayaan ama ay ku balbalayaan, waana sheegasho aada ugu badan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dumarka. Haweenka badan ayaa lugaha ku qaboojisto in ay baaf lugaha la galaan amaba mutuleelka ama derbiga saasaartaan si ay u dareemaan xoogaa qabow ah. Sidaa awgeed waa su-aal muhiim ah, talow maxaa keenay cagahurka noocaa ah? Cagahurku wuxuu calaamad u noqon karaa cudurro aada u badan, laakiin asbaabta ugu badan ee Soomaalida u keeno way kaga duwan yihiin ummadaha kale ee adduunka. Haddaba caalamka maxaa u keena cagahurka, Soomaalidase maxaa u keeno? Aynu ka hormarna caalamka ee caalamka kale waxa ugu badan oo u keena waa cilad ka timaada xagga neerfaha dareenka siiya cagaha iyo lugaha. Haddii cilad dhabarka ah qofka ka gaarto oo dhaawacda neerfaha, ama qofka oo jug ka gaarto, ama cadaadis neerfaha oo saarmo, khaasatan neerfaha lugaha, sida in qofku uu xirto kaba ku dheggan, waxay keenaan kuleel iyo balbal markii qofku socod dheer galo ama markuu kabaha iska siibo. Midda xigta waa haddii cilad ay ka jirto xididada dhiigga siiya lugaha. Haddii qulqulkooda uu hooseeyo ama ciriiri ay noqdaan, taasoo ka timaada dhibaato xanibaysa isku socodka dhiigga, sida dufan ama xinjir fadhiisata ama xididka oo jirada laftigiisa. Xididadii lugaha dhiigga siin lahaa in ay ciriiri noqdaan, ha u keento in uu xiray dufan ama wax kalabe. Midda saddexaad waa haddii cagaha ay ku bararaan, taasoo keenayso in ay ku huraan. Bararku wuxuu keenaa cagahur, waxayna u badan tahay ciladan dadka qaba dhiigkarka iyo dadka uu wadnahooda howlgab yahay ama kilyaha. Haddaba midda afaraad waa haddii qofka uu qabo cudur dhaawici kara neerfaha lugaha, sida sonkorowga oo kale. Tan daawadiisa ama qofkan daawadiisa waa in sonkorta uu kontaroolaa oo daawada sonkortana uu u qaataa. Sidoo kale midda ugu dambeysa waa cabidda khamriga oo ka mid ah asbaabaha ugu badan ee dhaawac gaarsiiya neerfaha adimaha, khaas ahaan lugaha, tanoo ay ka cabtaan dad badan oo caba khamriga. Haddaba waxaynu soo aragnaa hadda cagahurka ama cagahololka waxyaabaha uu u sababo ama ku keeno ummadaha caalamka, sababtoo ah horey waxaynu usoo sheegnay caalamkiiyo Soomaalida inay ku kala duwan yihiin. Haddaba maxaa Soomaalida u keena cagahurka? Haddii aan Soomaalida usoo laabto, waxa ugu badan ee u keena waa afar waxyaabood. Tan koowaad waa fitamiin yarida. Soomaalida badankood waxa u keena cagahurka waa afar arrin. Midda koowaad waa fitamiinadoo ku yar, khaas ahaan fitamiin B-ga noocyadiisa kala duwan. Fitamiin B-ga asigaa dhowr nooc ah, noocyadiisa kala duwan ee kala ah fitamiin B1, fitamiin B2, fitamiin B3, fitamiin B5, fitamiin B6, fitamiin B7, fitamiin B9 iyo fitamiin B12. Waxayna kulligood ka qayb qaataan ilaalinta iyo kobcidda neerfaha, waxaana badanaa laga dareemaa dhibaatadooda cagaha. Fitamiinadan haddii ay kugu yaryihiin, dhibaatadooda waxaa laga dareemaa cagaha. Soomaalidu laguma tiriyo ummadaha cunadoodu ay dheelitiran tahay. Cunadeennu waxay u badan tahay carbohydrateska oo ah bariiska, baastada iyo canjeerada, iyo borotiinada sida hilibka, ukunta iyo kalluunka.
Way nagu yar tahay cunidda waxyaalaha laga hela fitamiinada iyo macaadinta kale oo jirka muhiimka u ah, sida khudaarta iyo fruutiska. Fitamiinadan aan soo sheegay, kuwaasoo saameyn loo yaqaano ku leh in ay lugahaagu bararaan amaba ololaan ama cagahur kuu keenaan. Fitamiinadaas oo laisku daray waxaa loo yaqaanaa vitamin B complex. Haddaba cilada koowaad ee Soomaalida u keenta cagahurka waa midda waa fitamiinada oo ku yar, khaasatan fitamiin B-ga, maadaama Soomaalidu ay aada ugu badan tahay in ay isticmaasho carbohydrates iyo brotiin keliya, aynan inta badani cuninba khudaarta. Haddaba shayga labaad ee dhibaatada u keena Soomaalida dhinaca cagahurka waa gaastariiga ama gaaska. Waa midda labaad ee ugu badan ee cagahurka u keenta Soomaalida. Inkastoo gaaska uusan sababin cagahur keliya, laakiin waxaa la socdo calaamado kale oo lagu yaqaano. Midda saddexaad ee Soomaalida u keenta cagahurka waa xanuunka loo yaqaano hypothyroidism oo ku badan haweenka. Xanuunkan waa thyroidka shaqadiisa in ay yaraato amaba uu joojiyo, waxayna aada ugu badan tahay haweenka. Haddaba waxaan kula talin lahaa qof walba oo haween ah oo da-deedu ay ka sareyso 30 in ay iska baarto xanuunkan. Xanuunkan haweenka aad ayuu ugu badan yahay. Waa thyroidka shaqadiisa in ay yaraato. Xitaa wuxuu saameynayaa dhiigga caadada ee haweenka aad ayuu u saameeyaa. Haddii ay thyroidka shaqadiisa yarta, asaa laba nuuc ah: mid thyroidka shaqadiisa ay yaraanaysa iyo mid ay badanayso. Labadaaba caadada way khalkhalgeliyaan. Arrinta afaraad ee Soomaalida u keenta cagahurka waxay la xiriirtaa cayilka. Qofka cayilan wuxuu si sahlan ama si fudud u dhaawici karaa seedaha cagihiisa, taasoo keenaysa in dhaawac uu gaaro neerfaha lugaha, khaas ahaan haddii uu qofku ku labisto kaba taaka leh ama ku dheggan. Haddii aad cayilan tahay ama aad tahay qof buuran, iska ilaali in aad xiratid kaba kugu dheggan ama qalloocan oo taaka leh ama hore u dhuuban oo faraha cidhiidhi kaa geliya. Kabaha dhaadheer waa halis, waana cudur socda, khaasatan qofka haddii uu yahay qof cayilan, maxaa yeelay culeyskii oo idil ayaa kusoo saarmayo. Haddaba maxaa tale ah? Waxaan kusoo gabagabeynayaa afar talo. Afar talo ayaan kusoo gabagabeynayaa. Midda koowaad, cun cunto isku dheelitiran oo leh fitamiinada aan horay usoo sheegay, fitamiin B-ga noocyadiisa oo laisku yidhaahdo vitamin B complex. Labo, miisaankaaga yaray haddii aad cayilan tahay. Haddii aad tahay qof cayilan, miisaankaaga yaray. Saddex, haddii aad leedahay xanuunada aan fiidiyowga bilowgiisa kusoo sheegay, way keeni karaan ciladan, sida xanuunka gaaska, xanuunka sonkorowga, xanuunka kolestaroolka, xanuunka dhiigkarka, xanuunka howlgabka thyroidka iyo kuwo kaleba, iska daaweey. Xanuunadan haddii aad isku ogtahay, ayaga ayaa kuu keeni kara cagahurka ee iska daaweey. Ta ugu dambeyso waa iska ilaali, gabar yahay, inaad xirato kaba kugu dheggan ama taaka leh si aysan seedaha lugaha dhaawac kaaga gaarin. Seedaha lugaha si aysan dhaawac kaaga gaarin, iska ilaali in aad xirato kabaha dhaadheer. Haddaba afartaas tale ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan filayaa in aad ka faa-iidi doontaan, maadaama arrintan ay tahay arrin dad badan ay ka cabanayaan, khaasatan Soomaalida, gaar ahaan dumarka. Boqolkiiba nisbe aada u badan ay ka cabanayaan cagahurka ama cagahololka. Run ahaantii waxyaalaha ugu badan ee keenan waan kasoo hadlay. Waan filayaa in ay dad badan ka faa-iideysan doonaan. Share gareeya si ay walaalo badan uga faa-iideystaan. Idinkan waa mahadsantihiin. Like-ta inoo saara, waa dhiirigelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.